Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, ay ku soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa 20-ka bisha Oktoobar sanadka 2018. Qodobada caawa aad ku maqli doontaan barnaamijka waxaa ugu waaweyn madaxda saddex maamul goboleed oo Garawa jooga caawa, berrina ka qaybgeli doona shir ay yeelanayaan. Madaxweynaha garab ka mida dhinacyada isku haya Galmudug oo madaxweyne ku doortay magaalada Cadaado. Aqalka sare ee baarlamaanka oo madaxweyne Farmaajo ka dalbaday inuu caddeeyo mowqifkiisa khilaafka maamulada iyo dowladda dhexe. Howlgalla ay samaynayaan ciidanka xasilinta gobolka Nugaal iyo taliyaha xukumo oo hadal u jeediyey. Odayaal baaq ka soo saaray degmada Buurtile ee gobolka Nugaal. Shirkadda Amal oo ka qayb gashay dhismaha jidka dhex mara magaalada Gaalkacyo oo dayactir lagu samaynayo. Shirkad dhinaca dhismaha ah oo laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle. Shir arrimaha dastuurka looga hadlayo oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Sacuudiga oo qirtay dilka weriye Jamaal Khashoggi, 18 qofna u xirxiray. Qodobadaas iyo kuwo kale oo door ah ayaad ku maqli doontaan dhegaystayaal barnaamijka oo caawa idiin fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, aadna ka dhegaysanaysaan Somali American KALY 101.7 magaalooyinka Minneapolis iyo Sanbowle ee waddanka Maraykanka.
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba. Somtel.
Hagaag, aan ku bilaabo qodobka ugu horreeya barnaamijka. Madaxweynayaasha saddex maamul goboleed ayaa soo gaaray caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana soo dhoweeyey dhammaantood madaxweyne Gaas oo marti loo yahay. Dhammaantoodna waa ay hadleen, waxaana soo lugeeyey oo dhinaca dhulka soo maray Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo soo maray jidka Garowe ee Gaalkacyo. Sida ay warbixintaan inoo ku hayso weriye Xaawe Axmed oo ka mid ah bahda Daljir Garowe.
Madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa siyaabo kala duwan u soo gaaray magaalada Garowe, caasimada Puntland, halkaasi oo la filayo in maalinimada beriya uu ka furmo shirka golaha iskaashiga maamul goboleedyada oo markii ugu horeysay lagu qabanayo Puntland. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kasoo ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo uu kaga soo baxay safar dhulka ah kuna soo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Sidoo kalena madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa hal diyaarad ka soo raacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe caasimada Puntland Jenaraal Maxamed Abshir kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah xubnaha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha. Intaasi kadib madaxda ayaa saxaafadda kula hadashay qeybta VIP da ee garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in madaxdani ay u socdeen sidii ay uga arrinsan lahaayeen masiirka qaran ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee shirkan madasha maamul goboleedyada lagu qabto Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah Puntland in halkan kusoo dhoweyno madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo saaxiibkay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynayaashu waxay u yimaadeen inay ka qayb galaan shirkii wadatashiga madasha isu tagga dowlad goboleedyada, iskaashiga dowlad goboleedyada oo halkan ka dhici doona dhowrka bari ee soo socota, lagaga hadli doono ajendayaal tiro badan oo ku saabsan Soomaaliya iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed. Waan ku faraxsannahay inay noo yimaadaan. Waa markii u horreysay oo lagu qabto shirka Puntland. Waa la socotaanoo waxaan ku qabsanay laba jeer Jubbaland, marna waxaan ku qabsanay Koonfur Galbeed. Shirkii afraad weeye aan ku qabsanayno Puntland. Sharaf bay noo tahay madaxweyneyaal, soo dhowaada, dalkiina iyo dadkiina ku soo dhowaada. Waa idinkaga soo horreynay meesha mooyaane, waa dhulkiinii wey.
Aad baan ugu faraxsanahay noo timaadaan. Waxaan rajaynaynaa inay wada jooggeenu uu horseedo wanaag iyo horumar Soomaaliyeed intaba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, madaxweyneyaal.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Garowe.
Wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Madaxweynaha, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada iyo shacabka, odayaasha iyo gabdhaha, bahda saxaafadda iyo dhammaan reer Puntland, gaar ahaan reer Garowe, aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta aada u diiran ee qiimaha iyo qaayale lanagu soo dhowey. Weli waxaa aada farxad weyn iigu ah inay tahay markii koowaadeen garoonka xilligii la furay aan magaalada Garowe imaado, bilic aada u qurux badan iyo runway cajiiba iyo aan is leeyahay Gaas legasigii uu ka tegi lahaa wuu muuqdaa, bannaan ku yaallaa. Aad baan ugu faraxsanahay, waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta. Waana fiicannahay inaan hadda guddoomiyihii CAC baradiisi mooradiisi aan ugu nimaadno oo maanta aan shirkaas ku qabsan doono haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo lagaga hadli doono dalka iyo dadka waxa dan u ah. Aanan rajaynayo insha Allahu inay noqon doonto mid farxad weyn iyo guul ku soo dhammaata. Midhaha federaalismka iyo CAC macnahay leedahay iyo waxa aan u soconnay iyo Soomaaliya meeshay u socoto tusaale idiin tahay aad berri ka fiirin doontaan insha Allah, taarikhduna aad dhigi doonto. Reer Puntland guul baan idiin rajaynayaa, farxad badan bay noo tahay, wax badanna waan ka hadli doonaa insha Allah. Aad baad umahadsantihi.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii soo dhoweynta diiran aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa, waana wixii Puntland lagu yaqaano lagu bartay. Runtii aadaan ugu mahadcelinaynaa, waana ku faraxsannahay maanta inaan Puntland aan kasoo degnay oo shirkii afraad, sida uu sheegay guddoomiyuhu, aan ku qabsan doono. Shirkaas oo noo noqon doono biidn illahi alkariim shirka arrimaha Soomaaliya, dhibaatada Soomaaliya ku jirto, gaar ahaan kuwa dowladiidka dhibaatooyinka ay ku hayaan, sida reer Puntland ay isaga caabiyeen oo ay uga adkaadeen, in talooyinkaas in inta laga helo oo runtii kuwaas si looga adkaan kara lahaa looga wada hadlo. Runtii wax la qarin kara maaha federaalismka wanaagiisa iyo Puntlandaa bilowday, maantana meesha ay maraysa iyo horumarka iyo runtii erbooradii iyo hadda wax dhisan waxaa lagu helay federaalismka iyo dadweynaha qeybahooda kala duwan oo reer Puntland siday dowladnimada iyo sharafta ay runtii ay u muujiyeen. Runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa, in wax lagu daydo mudan waaye runtii uun waana uga mahadcelinaynaa runtii. Mideeda kale, sida madaxweyne Axmed uu sheegay, madaxweyne Xaaf inuu maanta jidka soo maro runtii wax runtii lagu farxo waaye. Waxaan rajaynaynaa saaxiibkay Axmed iyo anigana sidaas oo kalena jidadka laisku maro inaan gaarsiino haddii Ilahayna gaarsiiyo. Runtii waana waxaan raadinayno oo aan maanta oo niyaddeeda ku hayno waaye. Marka taasna waxaan rabnaa inay talooyinkeeda meesha ka soo baxaan. Runtii Soomaaliya horumaray gaartay, federaalismku waa la arkay wanaagiisi iyo mardhalkiisi iyo wanaagiisi waa la arkay. Waxaan rajaynaynaa in la adkeeyo, dadka badan oo federaalismka diidanna inay arkaan federaalismka horumarka uu leeyahay.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug, oo isagu safar dhulka ah ku yimi magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ayaa Puntland ku ammaanay ammaanka iyo xasiloonida ka jirta.
Dhammaan madaxweynayaasha, wasiirada, xildhibaanada iyo shacabkasi reer Garowe oo sida qiimaha iyo qaayaha noo soo dhoweeyey. Inagu saaka jidkaan soo marnay maanta waxaanu uga jeednay inaan nabaddii soo fidinay, nabaddii inaan soo fidinno siina xoojino ayaan u soo marnay, iyadoo cidna waardiyeynaysa iyo cidna eegtay midna jirin ayaanu 220 kilomitir soo goynay. Magaaladan aan rabno waa istaagaynay, waa ka soo qadaynay, waa ka soo gudubnay. Aad iyo aad baan ugu soo raaxaysanay. Anigoo haddii xanadu sidaa noqon lahay diyaaradda magama raaceen. Yah, aad baan ugu soo nastay runtii. Shirkana maaragtay Ilaahay ha noo barakeeyo shirkaan.
Maantay magaalada Cadaado waxaa ka dhacday doorasho ay qabteen dhinac ka mid a dhinacyada Galmudug isku haya, waxaana lagu doortay doorashadaasi Axmed Maxamuud Xasan Baasto oo ah siyaasi reer Galmuduga. Haddaba si aan wax badan uga ogaana arrimahaasi, waxaan goor dhoweed khadka teleefonka Cadaado ku helay Xildhibaan Liibaan Cabdi Cali oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug ee maanta wax doortay, wuxuuna u dhacay waraysina dhex maray.
Mahadsan tahay. Maanta waxaa magaalada Cadaado ka dhacday doorasho lagu doortay madaxweynihii Galmudug. Waxaa iskugu yimid maantay gobolka baarlamaanka Galmudug 61 xildhibaan, waxayna doorteen madaxweynihii Galmudug. Waxaa madaxweynaha hadda talada lagu wareejiyey haya waxaa la codka siiyey 52 xildhibaan. Marka garab jira Galmudug, Galmudug waa hal mid, waana dowlad goboleed la aasaasay 2015-kii bishii lixaad. Wuxuuna leeyahay 89 xubnood, 61 ka mid ahna maanta madaxweynaha doortay.
Waxaa jira madaxweyne Galmudug ah oo la aqoonsan yahay, walow xildhibaano aad ka mid tahay oo Cadaado jooga ay sheegeen xilkii ka qaadeen, inkastoo taasi Daljir aysan xaqiijin karin go'aankeeda. Haddana arrimihii Galmudug waxaa muuqatay inay sii cakirmayaan. Sida tan idinku maxal bay idinkla muuqatay?
Wax cakirmaayo ma jiraan. Seeda xaqiiqa waxaa jirta, adduunku wuxuu leeyahay sharci iyo dastuur iyo nidaam, wax fawda ana ma jirto. Waxaa la leeyahay Dhuusamareeb baa fadhiyay iyo Cadaadaha, wax kala qaybsan iyo wax mataqaanaa Galmudug khilaafa oo ka jira ma jiraan. Galmudug hal dastuur bay leedahay, hal baarlamaan bay leedahay, wixii ay soo saaraan iyagu baana sharciya. Shalay madaxweynahan waxaa dooratay 54 xildhibaan, shalayna waxaa xilka ka qaaday 48 xildhibaan, maantana madaxweynaha cusub waxaa dooratay 52 xildhibaan. Waana wax sharci ah oo caalamka og yahay, dowladda federaalka og tahay, dadka reer Galmudugna yaqaaniin, oo wax dhuumasho ah ma ahan. Wax marka mataqaanaa khayaanaha ama buug mataqana qol hoostii lagu sameeyo waxaan ma ahan. Caalamka iyo dowladda federaalkana wixii ciddii cid kasta oo u baahan caddayn na waanu u haynaa, waana tusaynaa.
Madaxweynihii Galmudug ayaad dhahdeen baan dooranay, meeqo gobol buu madaxweyne u noqonaya? Waxaan ognahay in gobollada qaybtood ee madaxweynaha la doortay uusan tegi karin oo xukuumad kale ay ka talinayso.
Niyow, sida la wada ogsoon yahay, Galmudug markii la asaasay waxaa jirtay urur la dhaho Al-Sufa oo ka talin jiray Dhuusamareeb. Ururkiina waxaana dowladda federaalku ay ka shaqaysay in dib heshiisiin samayso oo Galmudug iyo Al-Sufa ay isku darto. Sidaa darteed barnaamijkaasu iyagaa shalayna heshiiska keenay, maantana iyagaa burburiyey. Sidaa darteed Galmudug weli waa sideedii, weli waa mataqaanaa meesheedii ba joogta ay ka talin jirtay. Arrinta mataqaanaa cakiranna dee shalay dowladda federaalka waxay ka ahayd garwadeen, welina meeshii bay taagantaa. Dhowr jeer soo saardhay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya waraaq, waxayna ku tiri barnaamijkan dib hala iskugu soo laabto, iyagoo weliba cabashooyin badan ay ka muujiyeen beelaha Galmudug. Welina meeshii bay taagantahay, cid heshiisay iyo cid wax isku darsatayna si sharci ah sharciyana ma jirin. Dad mataqaanaa wax maruuqsanayabaa Dhuusamareeb wax la tegey, waxay dhaheen xildhibaanaha isku darnay, wasiiraha isku darnay, waxbaan xilka qaadnay, waxbaan yeelnay. Sharciyanna de waxa weeyaan caalamka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo shacabka reer Galmudugba waxa xaqaa'iqda waa loo jeedaa. Galmudug weli bay joogtaa, xarunta baarlamaanka joogtaa. Markii la heshiiyo oo wax laysku darsado baa hal meel loo dhaqaaqi karaa. Madaxweynahanuna wuxuu la mid yahay madaxweynayaashii hore asaga kasii horreeyay, Cabdikariim Xuseen Guuleed. Xaafkan hadda laftigiisu kooxda u galay wuxuu ka talin jiray halkan. Sidaa darteed anagu uma rabno in mataqaanaa maamulkan burburo oo sistamkiisu burburo. Shacab Soomaaliyeed baa ku midoobay oo state ka tirsan Galmudug. Wuxuu leeyahay dastuur iyo nidaam, dastuurkiisa iyo nidaamkiisa qofkii mataqaanaa ka baxa asaga keliya unbaa ka baxaya, laakiin maamulka mana burburaayo mana kala tegayo. Sidaa darteed waxaan garabsanay in aan maanta mid bedela kii hore aan keeno, ummadana mataqaanaa u shaqeeya. Raggii ahlu sunnada ahaa oo safada ahaa oo Dhuusamareeb fadhiyeyna, iyaga laftigooda weli heshiiska waa sidii, waa lala heshiin, waa lasoo dhaweyn. Wax kasta oo bulshadan nidaam ah mataqaanaa midow ah oo fududayn karana waa fududayn. Madaxweynahanuna sidii buu raggii hore ay u taagnaayeen buu u taagan yahay, horey buuna usii wadaya.
Waayahay, xildhibaan Liibaan, waxaa socotay waan waan arrinta Galmudug wax looga qabanayo oo markii labaad ay xildhibaanada aqalka sare ay isku dayeen oo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare uu Gaalkacyo ugu sugan yahay. Ma la odhan karaa waad ka hor dhacdeen arrintii waan waanta ee ahayd in xiisadda lagu dejiyo?
Niyow, senatarada aqalka sare iyagaa ka ah Galmudug wakiil. Sidaa wada ogsoontihiin, waxay tageen caasimad Galmudug Dhuusamareeb.
Waxay la hadleen Ahlusufa, waxay la hadleen Xaaf, waxayna kala hadleen barnaamijkaas khaldan aan dib u saxno, aan dib u saxnay dheheen. Wax waa ka diideen, waxba waa ka diideen. Way soo waceen, taleefanay kala soo hadleen, taleefanadii waxa weeyaan waxba waa la isla gaari waayey. Waraaq bay soo saareen, waa laga aqbali waayey. Every ka hor bay waxay ka dhigeen Gaalkacyo, iyagoo ay leeyihiin war waxaan mataqaanaa aad dalka ku wadid ka daa. Sida la wada ogsoon yahay waa ka indha adeega, waa ka tegey. Waxaa kaloo soo hartay Galmudug internalkeeda, annaga baarlamaan ahaan baa wakiil ka ah, ciddaan rabnaana xilka ka qaadi karnaa, ciddaan rabnaana siin karnaa. Aqalka sare ee dowladda federaalkuna waxay mataqaanaa qaabilsan yihiin oo ay u qaabilsan yihiin Galmudug dowladda federaalka. Sidaa darteed madaxweynahan maanta soo saarnay oo ummadda reer Galmudug u dooranay bayna la shaqayn doonaan sidaan rajeynayna insha Allah.
Waayahay, heer intee la eg baad isleedihiin way socon kardhaa arrintan Cadaada aad maanta kaga dhawaaqdeen? Horey waa u ogeen cakirnaan baa jidhay iyo in qoloba qolo ay markeeda u jawaabaysay. Xaaf oo magacii Galmudug, madaxweynihii Galmudug ah oo sheeganaya, wuxuu joogaa Garowe, shirar buu ka qayb galaya. Sidaan Galmudug ma kusii socon kardhaa baad isleedihiin?
Niyo waxaa jirta horta wax crisis oo jira ma jira, horena waa kugu sheegay. Galmudug waxay leedahay baarlamaan iyo dastuur. Haddii la dhahayo dastuurkii iyo baarlamaankii wax doortay waxba kama jiraan, waa way cad. Laakiin sidaan wada ogsoonnahay, madaxweynihii ka horreeyey kan Xaaf waxaa doortay baarlamaankan 89-ka Galmuduga. Xaaska Cabdikariim Xuseen Guuleed baarlamaankan baa doortay, madaxweynaha hadda soo baxayna iyagaa doortay. Sidaa darteed kuwii hore waxba kama jiraan miyaa la dhahaya haddii kan maanta la diido? Waxa keliya meesha jaara waxay tahay wax crisis oo Galmudug ka jira ma jiraan. Galmudug dastuur bay leedahay, hadday khilaaf yimaadana asagaa lagu xallin, haddii mataqaanaa problem kale yimaado iyo isfahamlaana asagaa mataqaanaa ummadda ku heshiiso oo lagu xalinaya. Sidaa darteed waxaa anagu go'aansanay oo aan maadaama ay khilaaf uu ka dhex jiray labadii mataqaanaa madaxda Galmudugtii hore, madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii, ay khilaaf yar soo dhex kala dhex galay, waxaan garawsanay in sharciga aan u fiirino. Sidaa darteed waxay baarlamaanku isla gaareen in Xaaf xilka laga qaado, madaxweyne cusub la doorto.
Haatan haddiiba dhinacyo kale ama dowladdii federaalka ama cid kale oo arrimaha Galmudug ka danqanaysa ay arrintii gasho, idinku tanaasil ma ogon tihiin dhinaciina?
Annagu waxa weeyaan Galmudug cid kasta oo ka taqnanaysa iyo cid kasta oo wanaageeda iyo horumarkeeda iyo nidaamkeeda rabto waan soo dhaweynaynaa. Wax kastana waxaan aan u ogolnahay in sharciyadda mataqaanaa loo bandhigo. Haddii sharci darro aan waxa aan meesha ku hayna ay tahayna, hadda waa khasab wada imaan, laakiin wixii sharci ah oo Galmudug ay ku heshiisay waa waajib. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay qof kasta oo reer Galmuduga iyo dowladda federaalkuba Galmudug inay nidaamkeeda leedahay, nidaamkeedana la ilaaliyo. Annaguna midaas un baa ku taagana.
Ugu dambayntii, madaxweynihii aad ku qanacsaneed waa aad doorateen, maxaa xigi doona?
Waxaa xigi doonaa in Galmudug mataqaanaa ay dib isugu soo noqoto, khilaafaadkii iyo problemkii uu ka saaro, dib u heshiisiintii horey Galmudug u socoto horey loo sii wado baa ku xigi doonaa, iyo inuu madaxweynaha uu noqdo madaxweyne caadil oo ummaddan u shaqeeyo.
Xildhibaan Liibaan oo ii warramayey ayuu kaasi ahaa. Taliyaha xasilinta gobolka Nugaal ahna kusimaha taliyaha qaybta gobolka Nugaal, Muxyidiin Axmed Muuse, ayaa maanta khudbad u jeediyey cutubyo ka mida ciidanka uu xukumo ee xasilinta gobolka Nugaal, kuwaas oo howlgallo samayn doona maalmaha fooda inagu soo haya oo Garowe uu ka dhacayo shirka maamul goboleedyada. Taliyaha ayaa ku amray ciidanka uu xukumo in ay dadka shacabka ah si wanaagsan ula dhaqmaan, wuxuuna hadalkiisu ahaa:
Mar walba ciidanka booliiska ama ciidamada waxaa laga rabaa aayaddaas inay ku salaysnaato. War baa loo keenaa, war beenaa loo keenaya, warkaa waa inuu hubiya. Laba nin ba is haya, labaa isdagaalaysa, labaa wax ka dhexeeyaan, labaa ganacsi isku haya, labaa diin isku haya, labaa adeella waa kuu rooyaa gabdha isku haya, lababa waxbay isku haysaa dadka meesha jooga. Marka midba mid buu wax ka soo sheegaya, warkaa hala hubiyo, warkaa hala hubiyo, si aydan hadhow uga shallayn wixii aad samayseen. Intaad deg deg wax ku samaysaan oo waxayna idin soo sheego. Marka mar walba innagu dadka in loo shaqeeyo Oo si wanaagsan loogu shaqeeyo oo si wanaagsan loola dhaqmo baan isfarayna. In Ilaahay laga cabsado oo shaqada loo qabanayo dadka loo qabanayo Ilaahay looga cabsado. Shaqada markaad Ilaahay uga cabsatay ajar baa kuu socda oo say ahayd aad u qabatid. Laakiin markaad istidhaahdid hebel waa kuma jeeda xagga ka laabo, haddana hebel kuma arko, ama taliyo saldhig ama taliyo qayb ama taliyo guud, cidina kuma aragtee. Waxa weeye dag markay ku arkaanna aad soo istaagtid, marka kalena aa xagga ka laabat, dembi baa kuu soconaya. War Ilaahay halaga cabsado shaqada aa haysaan oo dadka u haysaan Ilaahay uga cabsada. Akhlaaqdiinna hagaajiya, dhaqankiinna hagaajiya. Nin guluusyadu furan yihiin oo qaad afka ku haysta yaa baale shaqan qabanaya, qaad buu qofka uu la hadlayo cadhuufuu ku tufaya, wada oo wada bahalkiiya wada cagaaran buu ku tufayaa qofki. War Ilaahay ka cabsada. Waxaas dhaqanka nin sigaar haysta aad arkaysaa, sigaar haysta oo waxa weeye dadkii la hadlaaya, sigaar buu haystaa, shaquu hayaa, jidkuu taagan yahay, sigaar buu haystaa ka taagan. Waa dhaqan aad u xun weeye. Ninku markuu sigaar cabbaayo luuq ha la galo, qaad markuu cunaayo meel qarsoon ha la galo, dadka markuu la hadlaayo ama shaqada ku jirana waa inuu nadiif ahaada. Waa in nadiifnimada iyo dhaqan wanaagga adiga lagaaga daydaa. Laakiin haddii la yidhahdo kaasi waa askari sidaa yeelayo qaadka daanku u buuxo, haddee ma wanaagsanaanayso, cidina wax kaa qaadan mayso. Naftaada hagaaji horta, ilkahaaga hagaaji. Waa soo baxaysaa hadda mar dhow dadka ilkaha in la baaro. Nin ilkala ciidan ma noqon karaya? Maya, waa inuu ilkaha soo hagaajiya. Ciidan ma noqon karo nin ilkala, ilig baan lagu arag wixii ba iyo hoog ku cunay. Laandheere haddaa maqashaan, laandheere, laandheere ninka jannada gala wey oo ku toosnaada. Laangaab ma taqaanin? Laangaab waxa weeye, laangaab waa ninka naarta gala weeye. Asaagaa ka har ma taqaan? Asaagaa ka har, asaagaa ka har waxa weeye ninkii masaajidka goorta loo dareero xagga u dareera oo jiirada gala ya oo Ilaahay baan ku xirayn. Waa waxa weeye wuxuu joogaa yaa ayuha aladiina aamanuu buu joogaa, aamanuu aamanuu wa camilu saalixaati ma gaarin. Wa camilu saalixaati baa lagaa rabaa. Camal saalaxa inuu qofku la yimaado. Haddaad tidhahda reerkayagii anugu waa hor aan Ilaahay rumeey, war Ilaahay ma aadan rumayn. Ilaahay wuxuu ku yidhi ninka dadka Ilaahay iyo rasuul rumeeyeyow wa camilu saalixaati, camal saalaxa la yimi, watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Dadka isu dardaarma, xaqa isu dardaarma oo sabirka isu dardaarma. Samirku haddee samirtaag waa ma aha, ogow, samirtaag waa ma aha. Asabru cinda sadmati luulaa ee awalu nuzuuli lmusiiba. Marka wax kugu dhacaan inaad ku samirtid weeye, marka wax kugu dhacaan. Laakiin haddaad ninkii maanta o dhan intaa caydid ama raadisa dhow aragtay inuu kaa xoog badan yahay ama qori sito ama ul sito aad tidhaahdid Ilaahay baan u samrayaa, ma aha kaasi samir. Hawlgal baa ciidanku gelayaa. Waxaan rabaa hawlgalkaa dadka inaan la dhibin, dadka inaan la guulguulin, dadka inaan qori lagu fiiqin. Ammaankaa la sugaya, ammaankana waa la sugayaa, akhlaaqna dadka waa loola dhaqmaya. Walaal halka ka leexo, walaal xagga gaariga dhigo, walaal haddee waa kuu roon yahay, waa kaa shike, waa ku baaraynaa, walaal aqoonsigaagana tus. Si dhaqana oo wanaagsan baa dadka loola dhaqmaya. Qori dabadii lagu dhufan mayo, qori la guulguuli mayo, la caayi mayo, hadal wanaagsan oo nasteexa. Waxaa imaanaya wufuud baa imaanaysa, wufuuddaa imaanaysa, waddooyinkaa laga shaqaynayaa, amnigaa la sugayaa. Amniga la sugayo waa in dhaqan wanaagsan loo suga, waa in dadka si fiican loola dhaqmaa, waa inay idinka muuqataa mas'uuliyadda ciidannimadu, waa inay idinka muuqataa. Ammaanka caasimadday mar kasta ka shaqaynayaan waa joogto, maaha wax oo maanta keliya maaha, waa mar walba waana shaqeeyaan, mar walba waana shaqaynaya. Dadweynaha waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan wax kastoo ammaanka xumaynayana ay kala shaqeeyaan, wax kastoo ammaanka xumaynaya in ay arkaan inay u soo sheegaan. Qof kasta oo dadweynaha inuu ciidan noqdo, inuu ciidan noqdo. Ciidanku meel walba ma taagna, meel walba idinkaa taagan.
Taliya, howlgallada buddeen weli waxaa muuqata in ay socoto barnaamijkii dadka moobeelada furta habeenkii.
Waynu tusaynaa hadda horta mobayl la qaatay oo in dhoweyd aan la soo qaban ma jiro. Waxaan hadda ini tusaynaa wixii hore waa goortii laga gudbay oo waaweynkii laga gudbay, 10 jir iyo 11 jir halkaan ini tusaynaa. Xala mobayl la furtay, Lacaga furtay, baabuur jabsaday, waa 11 jir, 12 jir. Hadda markaynu halka ka dareeraannu ini tusaynaa. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa ilmaha habeenkii hadda ilmo yar ilmo badatay oo yaacayaa la arkaya. Haddaad soo qabatay wuxuu leeyahay war meelaha ilmuhu iska cayaarayeen, ilmahaasu rabshay u socdaan, yaryarkoodii iyo waaweyn waa haynaa, dad waaweynna waa ku xidhan yihiin, waana baarayna, waana keenaynaa dadka waaweyn oo ay ku xidhan yihiin. Idinkana hadda waa ini tusaynaa, bal dadka dadweynahana waa tusaynaa waxa wax furanaya intay laaleeg yihiin. Ciidamadaani ciidamada xasilinta caasimadda weeye, ciidamada xasilinta caasimadda weeye. Waxay nooc waa ciidankii amniga weeye. Ciidanka amnigu nooc ma kale lehe, ciidankii amniga weeye.
Muxyidiin Axmed Muuse, taliyaha xasilinta gobolka Nugaal ahna kusimaha taliyaha qaybta ayuu kaasi ahaa. Barnaamijku dhegaystayaal waa Caaway Daljir, istuudiyaha Daljir ee Garowe ayuu idinka imaanaya. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo maantay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay in uu 3 beri gudahood ku caddeeyo mowqifkiisa ku aadan khilaafka maamulada iyo dowladda federaalka. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo warqad ka soo baxday baarlamaanka akhrinayay ayaa hadalkiisu ahaa sida tan. Guddoomiyaha aqalka sare ayuu kaasi ahaa.
Qoraalkan waa mid aan u gudbinayno hay'adaha kala duwan, laakiin waxaan wax yar rabaa inaan ka sheego. 17-kii bishii hore ayaan wufuud u dirnay dowlad goboleedyada. Waxay ka soo ururiyeen warbixinno iyo cabashooyinka. Taas markii ay keeneen ayaan ku dhaqaaqnay inaan xukuumadda u gudbinno wafdi isna xukuumadda soo waraysta oo warbixin ka hela. Waxaana loo gudbiyey warbixinnadii laga soo ururiyey dowlad goboleedyada oo u qaybsanaa laba arrimood. Kow, qodobo ay dhammaantood dowlad goboleedyadu ay ka sinaayeen iyo qodobo gaargaar u ah mid walba tabashada gaarka u ah. Sidaa daraaddeed lagama helin weli xukuumaddii go'aankii aan ka sugaynay, waxayna qaadatay muddo dheer. Waxa weeye 5-tii bishan ayay wafdigii loo magacaabay xukuumaddu ay la kulmeen xukuumaddii, laakiin waxba may soo dhammayn. Sidaa daraaddeed laba jeer baanu dowlad goboleedyada madaxdooda ka codsannay inay dib u dhigaan shirar ay lahaayeen. Shirkii 10-kii bishii hore iyo 15-kii bishan waxaa labadii jeerba way naga oggolaadeen, waa uga mahad celinaynaa. Waxa ugu xigay 19-ka bishan oy sheegeen ma aanaan waraysan maadaama aanaan xukuumaddii weli war ka helin. Sidaa daraaddeed maadaama ay shalay ahayd 19, maantana ay sabti tahay oo aanaan u gudbin, waxaa lagama maarmaan noqotay in guddiga joogtada aanu fadhiisino si guddiga joogtadii go'aan uga qaato. Waxaana guddiga joogtada ee golaha aqalka sare wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo xukuumadda federaalka arrimaha soo socda. Kow, in jawaab laga sugaayey madaxweynaha uu ku soo gudbiyo muddo 3 cisho ah gudahood oo ka bilaabmaysa 20-ka Oktoobar 2018 kuna eg 22-da Oktoobar 2017, inuu diyaar u yahay wadaxaajoodka uu garwadeenka ka yahay golaha aqalka sare. Laba, in xukuumadda federaalka ay ku soo gudbiso muddo 3 casho ah 20-ka 2018 ilaa 22 2018 jawaabaha ay ka bixinayaan tabashooyinkii laga soo ururiyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kuwaasoo guddiga xog waraysiga xukuumaddu uu golaha aqalka sare ay ka wadaageen xukuumadda taariikhdu markii ay ahayd 5 Oktoobar 2018. Saddex, in golaha aqalka sare uu go'aan cad ka soo saari doono aragtidiisa ku aadan khilaafka hadda jira haddii madaxweynaha ama xukuumaddu ay ku guuldaraystaan hirgelinta labada qodob.
Koowaad iyo labaad ee kor ku xusan. Assalaamu calaykum, waad mahadsantii.
Odayaal iyo waxgarad ku shiray degmada Buurtile ee gobolka Nugaal ayaa ka hor yimid doorasho ay sheegeen inay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, waxayna ku baaqeen in xulista kursiga beeshooda laga wada tashado. Wuxuuna ahaa hadalkoodu sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bishii 10aad 2018, shir ay isugu yimaadeen beel ka mid a beelaha dega degmada Buurtinle, waxaa ka soo baxay qodobadan. Ujeeddo war-saxaafada ay soo saareen waxaa ka mid ahaa qodobadan. Ujeeddo qodobada iyo ajendayaasha looga hadlay shirka: in ay sharci darro ahayd doorashooyinkii lagu qabtay Gaalkacyo, iyadoo la eegayo arrimaha hoos ku qoran. 1, doorashadii odayaashu way jabnayd, waxayna ku jabnayd: 1, xubinta waxaa laga leeyahay degmada Buurtinle. Ba, waxay khilaafsan tahay heshiiskii Sugulle ee odayaashu saxiixeen, islaamkuna guddoomiyey, ee nuxurkiisu ahaa in loo tartamo xubin kasta oo reerka soo dhex marta, iyada oo laga aqbalayo qof, iyadoo aan laga aqbalayn qof ama oday ama jifo ahi wato, laguna kala saarayo musharaxiinta hab doorasho dadban, iyadoo la fiirinayo aqoontooda iyo kartidooda iyo wixii la mid ah. C, waxaa ka muuqday qof jeclaysi iyo dana gaar ah. D, waxay iska dhagatireen odayaashu baaqyadii waxgaradka beesha dal iyo dibadba iyo siyaasiyiinta iyo codsigii musharaxiintu u soo jeediyeen ee ahaa habraaca doorashada, waxayna hareer mareen rabitaankii shacabkii iyaga soo doortay. Sidoo kale doorashadii labaad ee ka dhacday Gaalkacyo iyaduna ma ahayn mid waafaqsan sharciga. Doorashadaas labaad waxaan u aragnaa mid waafaqsan mid aan waafaqsanayn dhaqanka beesha. Sidoo kale taas oo lagaga hadlay meel aan munaasabkeedii ahayn, xilligeediina aan ahayn, taasoona ka dhacday Gaalkacyo iyadana. Sidoo kale baaq iyo tala soo jeedin. Haddaba sidaan horay u sheegnay, waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhallinyarada, odayaasha, haweenka beesha waxaan ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba caddaynaynaana qodobadan hoos ku qoran. 1, kursigani inuu yahay kursi laga leeyahay gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Buurtinle, inaan beeshu kala xigin ee cid kasta uu tartami kardho kursigan. C, meesha lagu dooranayaa inay tahay degmada Buurtinle iyadoo laga leeyahay kursiga. In si buuxda looga wada qaybgalo, cidnana aan laga xigin. E, in loo maro hab doorasho hufan, erga ah oo odayaashu leeyihiin saxiixii qofkii ka soo baxa ama la doorto. F, inuu noqdo qofka la dooranaya qof leh matalaad dhab ah, kana madax bannaan siyaasad liddi ku ah reerka. In ay doortaan ergada gaaraysa ugu yaraan 51 xubnood oo leh aqoon, hufnaan ay ku kala saaraan musharaxiinta, kuwaas oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka, waxgaradka, ganacsatada beesha. Ergadaas oo loo qaybinayo sida beeshu wax ku qaybsato, iyadoo la tixgelinayo lana siinayo deegaanka xubintu ka soo jeedo ee degmada Buurtinle. In loo qabto guddi qabanqaabo doorasho u diyaariya si hufan, kana madax bannaan musharaxiinta, kana kooban 5 xubnood. In doorashadu dhacdo xilli munaasab ah, cid kastana ay ka soo qaybgeli kadho. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad caddaynaynaa in Buurtinle lagu qaban doono doorashada ay xaq u leeyihiin, aanan aqbali doonin, aanan aqbalayn, aqbalina doonin waxa ka dhacay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Haddaba innagoo tixgelinayna wadajirka iyo danta reerka, waxaan ku baaqaynaa in laga wada qaybgalo doorashada xor oo xalaal ah, lagana tanaasulo doorashooyinkii sharci darrada ahaa ee ka dhacay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Buurtinle, degmada Gaalkacyo, sorry. Sidoo kale haddaan gadaal ugu noqonno, tixraacan dib u samayno, 26-kii ilaa 31-dii shirki ka dhacay Gaalkacyo Hotel Sugulle ee ay ka soo wada qaybgaleen nabadoonnada beeshu. Haddii aan tixraaco shirkaas ka dhacay Gaalkacyo 26-kii ilaa 31-dii 2017, Hotel Sugil oo ay ka soo qayb galeen odayaasha beesha dhammaantood. Bejka labaad, xarafka C, habka xulashada xilalka iyo siyaasadda ku wajahan hagaajinta danaha beesha. Waxaa la go'aamiyey in xilalka aan tooska u leenahay sida xildhibaanada golayaasha ee deegaanka ee degmooyinka aan ku wada leenahay iyo wixii la mid ah lagu soo xulo hab doorasho dadban oo waafaq oo qof kasta uu beesha u leeyahay xaq, taasoo caddaynaysa shirkii ka dhacay ee degmada Gaalkacyo ah oo ahaa sharci darro, qoraalkoodiina uu ku xusan yahay. Nabadoonnadii soo saaray qoraalkaas saxiixayna islaamkuna uu guddoomiyey waxaa ka mid ahaa Nabadoon Daahir Maxamuud Indhayare, Cabdi Diiriye Guuyo, Nabadoon Gaani Xuseen Siciid, Nabadoon Cabdirashiid Axmed Jaamac Buux, Nabadoon Bashiir Maxamuud Dalmar, Nabadoon Maxamuud Maxamed Cumar Ciiro, Nabadoon Maxamuud Maxamed Bile, Nabadoon Cabdi Budeeye Irdho, Nabadoon Cabdiraxmaan Cabdulaahi Gurey, Nabadoon Baashi Dhalaal Bootaan, Nabadoon Jaamac Xirsi Faarax, Nabadoon Maxamed Cali Rodol, Nabadoon Raaga Maxamuud Gaani, Nabadoon Nadiir Sheekh Maxamed Cali, Nabadoon Cabdi Shire Ducaale, Nabadoon Maxamed Cabdulaahi Xaashi, Nabadoon Beyle Aadan Dalab, Nabadoon Cabdirasaaq Xirsi Xasan Xuseen Xasan Qureex, Nabadoon Aadan Xasan Maxamuud, Nabadoon Xuseen Cilmi Dhagow, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan taakiidaynaa odayaasha magaca uu yahay Abwaan Xasan Cabdi Yaquub. Waxaan taakiidaynaa bayaanka ka soo baxay maanta beesha, bayaankaas oo uu hadda uu akhriyayey Xirsi Maxamed Aadan. Anigu waxaan leeyahay ama odayaashadu leenahay, mar horaan hadalnay, mar labaad baan hadalnay, mar saddexaad baan hadalnay, bal nin aa maskabkiisiiyo meheradii uu lahaa aad ku taakiyaysa ku celinaysid oo aan isagii ogolayna koofiyadda iska tuuraya, dee nina kuma celin karo. Annagu waxaanu leenahay hawshaasi waa mid dariiqa xalaasha, tii shalay dhacdana ceeb baa ka dhacday, dariiqa mara haddaad diiddaan wabilaahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan akidayaa hadalkii abwaanka iyo Xirsi ay baaqa ugu soo jeediyeen. Waa wax muuqda oo aan qarsoonayn. Waxa maanta ceebteennu meesha ay marayso iyo sida wax la leeyahay wax loo dulqaadan karo maaha. Magaceennina waa teg. Waxaan leeyahay aan isdaba qabanno, aan isdaba qabanno. Kursiga Buurtilaale dadku ma kala xigo, nin walba doorashada ha ku galo, ha ka qaato, aanu u go'aaminno. Odayaashu ha yimaadeen, saxiixoodana ha qaateen, saxiix bay leeyihiin. Sida qolada kaleoo nala degan Buurtille ay kursigaas ugu heshiiyeen, hadda war dariiqiisii bay mareen. Wixii dariiqa ay leeyihiin laga leexiyaanoo waa qalloocdaan. Anigu waxaan leeyahay de kursigiina ha lagu soo celiyo Buurtille sida ugu dhaqsaha badan, doorashadana ha lagu galo, lamana kala xigo, ninkii Alla u calfana ha qaato. Waa bilaahi towfiiq.
Shirkadda Amal Group ayaa ku wareejisay lacag guddiga dhismaha waddada wadnaha Gaalkacyo inta badan isku xirta. Sida uu warkan Gaalkacyoon oo ka soo diray waryaheena Xuseen Xadaari oo Daljir Gaalkacyo ka tirsan.
Shirkadda ganacsiga Amal Group ayaa deeq lacageed ku wareejisay guddiga dhismaha waddada dhex marta magaalada Gaalkacyo, kaasoo isku xira gobollada dalka Soomaaliya. Munaasabadda lacagta lagu wareejinayay oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka iyo kan degmada, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Gaalkacyo, waxaa ugu horreyntii ka hadlay Gorod Xasan oo ka socday bangiga iyo xawaalada Amal, isagoona sharaxaad ka baxshay deeqda shirkaddu ay kaga qayb qaadanayso dhismaha waddada wadnaha Gaalkacyo ee ay ku wareejiyeen guddiga dhismaha waddadaasi.
Waddada waxaan ugu talagalnay 15,000 baa annaga nagu qoran oo ama lagu qoray. 10kii kun baan hadda wareejinaynaa iyo jeegeedii guddoomiyaha waddadaanu ku wareejinaynaa, Cabdishakuur Xirsi Qureex iyo odayaasha. Waa shanta kunna waxaan ka bixinaynaa dhowr beri kabacdi baan rabnaa inaan bixinno. Waxaana u soo hormarinay baahida jidho oo deg dega baan usoo hormarinay inaan hadda lagu hawlgalo. Diyaar baanu nahay shantaas iyo 10 iyo wixii ka dambeeyaba inaanu waddadaas meesha ugu dambaysa ay ku dhammaataan la dhammaynaan diyaaru nahay.
Qaar ka mid aha dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda oo halkaasi hadallo kooban kasoo jeeday ayaa iyaguna dhankooda uga mahadceliyey deeqda shirkadda Amal ay ugu deeqday dhismaha waddada wadnaha Gaalkacyo, iyagoona bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha waddadaasi.
Marka waxaan leenahay hawshan iyada oo xafladda loo qabtay, lacagtana lagu wareejinayo dayactirka jidka wadnaha ee magaalada, Waa maslaxad dhammaanteen inoo wada taalla, qof walbana wuxuu ka helayaa inta uu ka qayb qaato cod iyo calaf. Nin walba waxa weeyaan waxay u gelisaa insha Allahu tacaala miisaankiisa xasanaadka ayay u gelisaa.
Cidda wax bixisay oo waxeedii bixisay waxa u haray Allah u barakeeyaan leen.
Koob bay jebisay, koobka ay jebisay waxaa weeye horumarka ay u soo horumartay shirkadihii. Taasaan ugu mahadnaqaynaa, 90% baan ugu mahadnaqaynaa. Midda labaad, dadweynaha wixii la odhan lahaa waa la yidhi. Waxaan u baahannahay haddii aad naga yeelaysaan intiina haddeer meeshaa fadhida, qof waliba wixii karaankiisa ah.
Ninbaa waxaa la yidhi bariis gogol ku daatay gurtay oo wuxuu yidhi maxaad ku u cunaysaa baa la yidhi, ajarna waa lagu sheegay, anfacna waaba iigu jiraa buu yidhi. Hadda markaynu waddadeennii samaysanno oo ay ajar inoo leedahay oo qurux inoo leedahay oo magaalada bilicdeedii inoo tahay, haddee ajarna waa inoogu jiraa, anfacna waa inoo leedahay, annagii baa ku shaqaysanayna, alxamdu lilaahi.
Marka u horraysa qolada lacagta bixisay aad baad u mahadsantihiin, waana idiin ducaynaynaa, Allah idiin barakeeyo xooggiinna iyo xoolihiinna. Waxay la tahay bixinta waxbaa idiin weheliyo oo waxaa la yidhaahdaa muudal. Muudal waa la naasabaraa. Ninka muudalkan waxba haddaad tan dhinaca ku qabato, warshaha u keena tidhaahdido, barfoogta dhoqol caana u keena tidhaahdido, magaciisu uu arko, marka dambe wuxuu odhanayaa war waa kan asba intaas waxbuu bixinaya, war maanta qadadaanaa bixinaya keen baa ku xigaysa. Shirkadaha idin leekiintoo kale inay bixiyaanoo saasaad u jeedaan bay la tahay.
Waxaa la yidhi markii jidkii la dhisi lahaa baa waxaa shaqooyinka u socon waayeen. Dad baa waxay dheheen baa la yidhi canshuurta haddaan la bixinin, canshuurta waxaa loogu talagalay jidadka in lagu dhisay ahayd. Haddii aan canshuurta jidkii lagu dhisinin, qofkii isagu yidhi marka jeebkaygaan ka dhisayaa, in la yidhaha canshuurta lagu canshuurayaa, haddii caqligaas meel u socda lama garanayo, waa waali weeye. Waxaan leenahay dadka ama canshuur ama wax kale ka dhex raadinaya, adeeryaalow shaqadii la idinku talagalay weeye oo aad ku filnaan weydeen oo dadkii markaa u kacay inuu qabsadee, idinku intaa wax tari lahaydeen ammaan siiya.
Gudoomiyaha guddiga dhismaha waddada dhex marta magaalada Gaalkacyo Qureex ayaa sharaxaad ka baxshay dhismaha waddadaasi iyo halka ay wax marayaan.
Jid wuxuu soo maray tan iyo bishii July maraaxil badan oo mar ahayd guddi dhisyo, mar ahayd shuruuc, mar ahayd xeerar iyo habraacyo. Kabacdi waxaa inoo bilaabmay jidkii. Runtii jidka laftigiisu iskama bilaabmin, waxaa mar walba laisku dayayay inuu ka duwanaado jidadkii hore iyo waxyaalaheen hore inuu ka duwanaado oo uga duwanaado xagga shirkadda samaynaysa iyo qalabka. Waxyaalaha wixii aynu qalabkooda heli karayna oo dhan, waxyaalaha loo baahan yahay o kale waxaa ka mid ah anaan ilaa hadda cid noo sheegta aanaa helin. Laamiga marka la dhigo waxaa jira qalab lagu baaro, lagu tastigareeyo, inta la jaro lagu baaro oo ah inta tan ee uu qaadi karo laamigaasi. Laakiin marka la garaaco laftigeeda oo la adkeeyo, waxaa jira inay adag tahay wax lagu tijaabiyo iyada laftigeeda. Ilaa ay hadda qalab dhammaystiran cid noo sheegtay maana arag.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa bulshada Puntland ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha waddada iyo mashaariicda danta guud ee ka socda Puntland.
Oo mar haddaan bilownay jidkii oo inaan wax wada qabsanno aynu ku hamiyeyno oo bilownay oo hadda inoo bilaaban yahay, arrinteena waa fiicantahay aada iyo aad. Waxyaalihii iskaa wax u qabso lagu soo qabtay qaarkood baan hadda ka faa'iidaysanayna oo waad ogtihiin. Marka iskaa wax u qabso, markii dadku uu u kaco wax yar buu wuxuu ku qaban karaa wax badan. Laamiga aan waxba maaha, waan haddii aan la idmo waynu samaysanaynaa. Haddana wuu dee meel fiican buu maraya. Dadka haddii uu degan yahay laamiga ku soo jeedo oo labada dhinac kaga soo jeedo, iyo hadduu degan yahay magaalada meesha looga baxo galbeedka ama bariga ah hadduu degan yahay, waa isku mid. Ninkaana ninkan ku soo jeedana ganacsi buu dheer yahay oo meesha wuu ku ganacsadaa, laakiin nin walba meeshan waxbaa u soo mara, raashinkii baa usoo mara, daawadii baa usoo mara, wax walbaa kuu soo mara. Somaa gar jidkan dadku ka dhexeeya waxaa la rabaa qof kastaaba inuu tabartiisa kaga qayb qaato.
Xuseen Axmed Faarax Xadaari, Radio Daljir, Gaalkacyo.
Mahadsaned Xuseen. Magaalada Buuhoodle oo dhacda xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya, hoos tagtana gobolka Togdheer, ayaa waxaa laga hirgeliyey shirkad dhismaha ka shaqaysa, sida warbixintan inoo ku hayo wariyaheenna halkaasi Iid Maxamed.
Waxaa maanta magaalada Buuhoodle laga daafuray shirkad cusub oo dhanka dhismaha ah. Shirkadan oo dhisaysa dhismayaal caalamiya ee waddooyinka. Shirkadan ayaa la dhahaa Ka Construction Company. Ayaa munaasabadii lagu daafuraya waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Buuhoodle. Injineeradii aasaasay shirkadan ayaa kala ah Injineer Yonis, Injineer Cabdiqaadir Jabaan iyo Injineer Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa la isugu yimid shirkad ku soo kordhitay gobolka, shirkaddaasoo ka shaqaynayso dhismaha guryaha, dayactirka guryaha wixii xumaado, wax allaala wixii maaragtay kunturaadyo ah, naqshadeynta guryaha, hadday noqoto muxuu ahay degmada gudaheeda, hadday noqoto degmada dibaddeeda, maamul goboleedyada, wax allaala wixii maaragtay oo dhismo ah, kuntaraadyada guud ee muxuu ahaay shirkadaha maaragtay dhismaha ay qabtaan, nooc walbaba ha noqdaano, hadday yihiin guryaha yaryar, hadday yihiin kuwa waaweynka, hadday yihiin muxuu ahay laamiyada, hadday yihiin muxuu ahay sida aan hore u soo sheegayba dayactirka, wax allaala wixii dhismo guud ayay shirkadda qabanaysaa.
Hadalku waxaa weeye, waxaa la yidhaha yow hadhay lama yidhaha maxaa hadhay. Waxaa weeye waa la guud maray wixii muhiimaddiisa ahaa. Injineerka iyo ninkii ka horreeyeyba way ka warbixiyeen. Waxaanan ku darayaa, dee awalba way jireen shaqaalaha iyo injineerada iyo aqoontu, laakiin waxaa hadda koosgaraysay ninkaa dhallinyarada. Soomaalida waxay tiraa biyo fadhiya waxaa kiciya biyo hurda, biyo hurda biyo socdaa kiciya, oo nagu soo biro maskaxda iyo aragtida iyo fikirkaana nagu soo kordhiyey, kadibna aanu la qaadanay iyo magaaladii oo sii ballaadhanaysa. Waxyaalaha aan xistaa xusuusta jadwalka iigu jiray ama hadda qorshe ahaan aanu rabno inaanu ku darro waxaa ka mid ah waxyaalaha sida qiimeynta guryaha marka la gadanayo, guryaha isku qabsan oo kale oo la kala gadanayo qiimeyntooda, kuwa la dhaxlayo oo kale iyo wixii la mid ah qiimeyntooda iyo dukumentigeeda, waxyaalo badan oo ay magaaladu u baahan tahay. Waxyaalaha adeega aanu qabanayno waxaa ka mid ah oo qorshaha qudhooda noogu jira, qofka doonaya inuu guri iibiyo xataa wuu la soo xidhiiri karaa xafiiska iyaga. Qofka doonaya inuu guri kiraysto ama isagu kireeyo wuu la soo xidhiiri karaa xafiiska iyaga. Iyo waxyaalo badan oo qoraalladayada iyo dukumentiga aad hadhow ka arki doontaan oo intan ka faahfaahsan.
Waxaanu gobolka ka saacidi doonaa inaanu dhisno guryo tayo leh, una samayn doonaa dhisayno cusub, annagoo u dejin doonaa town plan ama dee kulli gobollada, sida gobollada ama shirkaduhu kale u shaqeeyaan. Meesha Ka Construction waxaa isku yimid Engineer Yonis, Engineer Cabdiqaadir Jabaan. Insha Allahu tacaala waxaan idinka saacidi doonaa annagoo idin dhisi doono guryo tayo leh, qiimo macquula iyo wakhtiga aan la ballanno oo wakhtigeeda aanan ka dhaafi doonin. Shirkadda waxaa idinku diyaara shaqaale u carbisan, lehna tayo aqooneed, practical fiicanna haysta.
Dadkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa bogaadiyey shirkadan cusub ee dhanka dhismaha ah, iyagoo sheegay inay wax badan ka bedelayso gobolka.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Ka Construction Company waa soo dhowaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala iidankiis inay wax badan magaalada ku soo kordhin doonto. Waa niman dhallinyaro ah, waa injineerre isu tegey oo uu hoggaaminayo injineer Fureesh oo haddeer wuxuu soo bartay magaalada, kuna soo qaatay baraatig dabaqyo iyo guryo dhaadheer oo gobollo waaweyn ka dhisan. Marka waxaan rajaynayaa wax badan iyo maskaxdii hore injineerada khabiirka u ah ee gobolkanba dhisi jirayba ee laga calaamadin jiray marka dhismaha loo baahdo. Marka waa maskax isu ururtay oo runtii u diyaarsan inay naqshad casriya iyo hab cusub magaalada ay u dhisaan, ay wax badan ay ku soo kordhiyaan, ay u diyaarsan yihiin in ay wixii dambe ee dhisma'a ay casriyeeyaan, wixii sarfeeya ee ay samaynayaan Ama dhula ay u diyaariyaan nidaam casriya oo waddooyin waaweyn leh oo magaaladu caalamku sida uu haddeer dee dadku u samaysan yahay. Waa niman u diyaarsan inay wax badan qaabkii hore magaalada ay ka beddelaan. Marka maskaxdaa isu ururtay, insha Allahu tacaala, haddaanu daynana dadweynayna waa soo dhowaynaynaa, waxqabadkoodana waa ku taageeraynaa, waana isberber taagaynaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaadaanu leenahay, khayr iyo barakaanu rajaynanaa insha Allahu tacaala, iyo wanaag iyo nidaam cusub.
In waxa kan la yidhaahdo aqoontu ay shaqayso oo waxa kan la yidhaahdo dadku waxa ay barteen si practical ah ay deegaankooda wax kaga beddelaan, waa arrin macnaha deegaanka horey uga maqnayd oo magaaladeenna ama gobolkeennaasi muusan lahayn shirkad dhisme. Injineer Maxamed Cabdiqaadir waan ku soo dhoweynaynaa gobolka. Injineeradii hore oo shaqaynaya ee gobolkan soo dhisay iyagana mar labaad waa soo dhoweynaynaa. Waxaan baaq u dirayaa bulshaweynta reer Buuhoodle iyo qurba joogta. Waxaan leenahay cid waliba waxay aqoonta u leedahay ha looga dambeeyo, isla mar ahaantaana ha lagu tixgeliyo. Kaah waxay noo sheegeen in ay qiimo macquula iyo naqshado cusub ay soo kordhinayaan. Magaaladeennana xoogaha waxaa lagu yara maagaa in qaab dhismeedkeedu ay wax ka xun yihiin. Sababtaana waxaa loo aanayn karaa macnaha deegaankii hore ee horey loo degay oo aan aqoon rasmiya lagu cabirin. Marka waxaan odhan karnaa dhallinyarada maskaxdooda, aqoontooda iyo kartidoodaba ha laga faa'iidaysto. Hadda ka hor baan sheegnay oo waxaan dhallinyarada soo qalin jebisaa inta badan waxa ay sameeyaan inay isdul taagaan waxyaalihii horey u jiray, laakiin ma dhacdo inta badan inay creativity ay la yimaadaan. Injineer Maxamed Cabdiqaadir iyo cid kastoo ku gacan siisayba waxaan uga mahad celinaynaa maskaxdan cusub ee ah inuu isagu wax abuuro deegaanka hore looga baahnaa, aqoontiisina deegaanka uga faa'iideeyo. Sidoo kale injineer Rashid Raban baa iyaguna dhinacyadiisa fadhiya, Injineer Yonis iyo Injineer Cabdiqaadir Jabaan oo deegaanka si fiican looga yaqaano wax badanna ka soo qabtay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweynaynaa bulshada dal iyo dibad, qolyaha qandaraasyada bixiya, hay'adaha qandaraasyada bixiya, maamulada, cid kasta waxaa ugu baaqaynaa in ay shirkaddan la soo xidhiidhaan ooda iyada ay u wakiishaan. Insha Allah tacaala bulshada reer Buuhoodlena dhammaan waxaan ku wacyigelinaynaa in arrintaas ay ka faa'iidaystaan fursad loo baahnaa. Dhalinyarada mar labaad mar saddexaad waa iyadana waa door muhiima ay ka qaadatay barnaamijkan, waa ku hambalyeynayna, waa nagu ducaynaa insha Allah tacaala. Mustaqbal fiican iyo natiijo wanaagsan baan rajeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Iid Maxamed Gunre, Radio Daljir, Buuhoodle.
Dalka Sacuudiga ayaa qirtay inuu ka dambeeyey dilkii weriye Jamaal Khashoggi oo lagu dilay safaaradda Istanbul Sacuudiga uu ku leeyahay. War ka soo baxay dowladda Sacuudiga lagana akhriyey telefishinka qaranka Sacuudiga ayaa lagu caddeeyey in dilkaasi ay geysteen dad u dhashay Sacuudiga, waxaana loo xiray 18 qof, sidoo warbixintaanina ku hayo Maxamed Lakiman oo arrimahaasi isku soo aruuriyey. Mahadsanid Maxamed.
Aan ku bilaabee, dowladda Sacuudiga ayaa markii ugu horreysay waxa ay qiratay dilkii wariye Jamaal Khashoggi ee lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ku leeyahay dalkaasi Turkiga. Dowladda Sacuudiga ayaa markii ugu horreysay xaqiijisay geeridii wariyihii lalaa ee Jamaal Khashoggi, kaasi oo la baadigoobaya nolol iyo geeriba tan iyo bishan 2deedii Oktoobar, kadib markii uu galay qunsuliyadda ayaa halkaas ilaa ay haatan uusan weli ka soo bixin, iyadoo warar kala duwanna ay ka soo baxayaan. Dowladda Sacuudiga ayaa markii ugu horreysay haddaba maanta qiratay, iyadoo maanta taariikhdu ay tahay 20-ka bisha Oktoobar, in markaasi uu dhintay Jamaal Khashoggi. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga ayaa shaaca ka qaaday in Jamaal Khashoggi uu u geeriyooday dagaal ka dhacay gudaha qunsuliyadda, waxaana la sheegay inay dagaalameen isaga iyo dad jooga gudaha qunsuliyadda, waa sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi Sacuudiga. Xukuumadda Sacuudiga ayaa sheegtay inay shaqada ka eriday taliya ku-xigeenkii sirdoonka Axmed Al Azari iyo la taliyaha gaarka ah ee dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Sacuudiga ayaa sheegay in ilaa 18 qof loo xiray arrintan, islamarkaasina uu socdo baaritaano kala duwan oo dheeri ah. Qirashada Sacuudiga ee dilkii Jamaal Khashoggi ayaa soo afjaraya toddobaadyo socday howlgallo lagu baadigoobayay geeri iyo nolol Jamaal Khashoggi, iyadoo horey warbaahinta dalka Turkiga ay u shaaciyeen in Master Khashoggi lagu dhex dilay qunsuliyadda.
Dhinaca kalena, Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa tilmaamay inuu aaminsan yahay go'aanka ka soo baxay dowladda Sacuudiga, laakiin xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa aada uga naxay sharaxaadda Sacuudiga. Qaar ka mid a xubnaha Koongareeska ee dalkaas Maraykanka oo iyagu aada uga hadlay arrintan ayaa sheegay inaysan ku kalsoonaan karin qirashada Sacuudiga ee inuu ku dhintay shil Jamaal Khashoggi. Hadalka Sacuudiga ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee rasmi ah islamarkaasina lagu sheego geerida Khashoggi oo ku aadan inuu ku dhex dhintay qunsuliyadda Sacuudiga ee ku leedahay Istanbul, kadib markii 18 maalmood ka hor dowladda Turkiga ay soo bandhigaysa cadeymo muujinaya dilka Khashoggi. Khashoggi ayaa la waayey kadib markii uu tegay qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ee Istanbul. Saraakiisha dalka Turkiga ayaa aaminsan in Khashoggi la dilay kadibna jirkiisa la jarjaray, balse weli cadeymo rasmiya lama hayo. Sarkaal ka mid ahaa kuwa ku lug lahaa dilkii Khashoggi ayaa shil gaari ku dhintay magaalada Riyaad, balse wararka ayaa sheegaya in arrintaasi Boqortooyada Sacuudiga ay ka dambayso, balse lama xaqiijin warkaasi warar la xiriira oo xaqiiqo ah. Daljir kala soco warar kala duwan oo ku saabsan hadduu aan la idmo geeridii Jamaal Khashoggi.
Weli dhegaystayaal, caawa Daljir ayaad dhegaysanaysaan. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu maraynaa. Shir looga hadlayo arrimaha dastuurka ayna ka qaybgalayaan ururada bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sida warkanina ku hayo wariyaheenna magaalada Xamar, Cabdiraxmaan Waaberi.
Wasaaradda Dastuurka ee Arrimaha Federaalka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho aqoon iswadaarsi looga hadlayay dib u eegista dastuurka dalka waxay ugu qabatay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ujeedada aqoon iswadaarsigani ayaa wasaaraddu waxay ku macaysay sidii aragtidooda ay ugu dhiiban lahayn bulshada Soomaaliyeed waxa ay ka qabaan dib u eegista lagu sameynayo dastuurka dalka Soomaaliya. Aqoon iswadaarsigani waxaa ku sugnaa xubno kala duwan oo ka socday ururada bulshada rayidka iyo mas'uuliyiinta wasaaradda dastuurka ee arrimaha federaalka ee xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyn aqoon iswadaarsigani waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee arrimaha federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubeer, oo sharaxaad ka bixiyey aqoon iswadaarsigani muhiimadda uu leeyahay.
In wasaaraddu ogaato baahida iyo waxaan ka doonayna hay-adahan inay sameeyaan maxay tahay, maxaanu rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed gaarsiino iyo waxyaalahaasi. Taas ayaa lagu saleeyey marka wax loo yaqaano TOR-ka ama wax uu ku saleysnaa proposalka ay soo dirayeen, taas ayuu ku saleysnaa. Kadib mid muxuu ahaay RFP-ga, request for proposalkaas ayaa la xayeysiiyey. Hay-adihii iyagoo fiirinaya waxyaalaha aan dejinay ayay soo codsadeen, iskuna dayaya inay buuxiyaan shuruudihii halkaa ku qornaa oo runtii keeni kara in aan ku xulano muxuu ahaa kambaniyadaas. Muddo 7 casho ah ayuu ku jiray website-ka oo si transparent official uu ku jiray. Hay-adihii dhammaan way soo codsadeen. Kadib wuxuu maray processkii labaad oo ahayd in lagu kala saaro requirementska ama shuruudihii oo ay ahayd marka koowaad inay soo buuxiyaan. Kuwii shuruudaha buuxiyey gaar ayaa loo dhigay, kuwii shuruudaha aan buuxininna waxay noqdeen kuwa mataqaanaa ku dhacay barnaamijka. Kuwii shuruudaha buuxiyey ayaa waxay usoo gudbeen processkii saddexaad oo ah in maxaa la yihahdaye oo lagu sameeyo short listing, kadibna ay maraan interview. Saddex ayaa la xulanayay oo qeyb kasta ah. Marka qaybuhu waxay kala ahaayeen shan qaybood ay kala ahaayeen. Qayb waxa weeyaan muxuu ahaay wacyigelin, qaybgelinta muxuu ahaay haweenka arrimaha dib u eegista dastuurka ayay ahayd, taasoo runtii muhiimad weyn ee u leedahay bulshooyinka Soomaaliyeed, maadaama haweenka loo baahan yahay qayb laxaad leh inay ka qaataan dib u eegista dastuurka iyo guud ahaan arrimaha siyaasadda dalka. Qaybna waxay ahayd dhalinyarada, qaybna waxay ahayd guud ahaan bulshada rayidka isugu jira, qaybna waxay ahayd maxaa rahdaa documentary-ga. Ilaan waxay u baahan yihiin in laga reebo dhaxal ama in laga reebo wax ooli kara ilaa ay muddo jiilba jiil, si ay u noqoto tixraac oo ku jira maxaa la dhahaa faylka ama galka dowladda ku jira boqolaalo sano inay ooli karaan, si meeshaas loogu akhristo processka dib u eegis dastuurka intuu maray, qaabkee challengeska lala kulmay iyo wixii la halmaala. Adduunka o dhanna way leeyihiin. Qaybta kale ugu dambeysa in waxay ahayd sidii wacyigelintan lagu sameyn lahaa media noocyadiisa kala duwan, hadday ahaan lahayd labada nooc ee media Oo ah warbaahinta TV-yada iyo social media iyo ay noocay kamid yihiin, iyo qaababka kale ee fariimaha lagu gudbiyo oo ah billboards in la dejiyo, hadday ahaan lahayd in la sameeyo, maxaa la yihahdaye, riwaayado iyo wixii la halmaala, iyadana qeyb ay ahayd. Marka shantaas ayaa lasoo codsaday. Qolo kastana meesha ay ku fiican tahay ama ay takhasus u leedahay ayay soo codsanaysay. Saddex saddex ayaa laga soo saaray. Saddex saddexdaas ayaa waxay galeen interview. Interviewga marka waxaa u xil saarnaa team oo ka madax bannaan faragelinta muxuu ahay madaxda wasaaradda iyo hay'adda UNDP ayay isugu jireen. Guddigaas ayaa waxay ahaayeen guddiga sameynaya vettingkii iyo interviewga qaadaya. Ugu dambeynna go'aanka ugu dambeeyey ee lagu xulinayay dadkii ku habboonaa in barnaamijkan lasoo xayeysiiyey ay fuliyaan ayaa meesha laga qaatay. Sidaas darteed, mudane wasiir, dadkan halkan jooga ayaa u yeeshay nasiib oo ka kooban shantooda ayaa nasiib u yeeshay inay shanta barnaamij ayay ka kooban yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa hal barnaamij inay laba qol isla fulinayso, annagoo fiirinayna sida ay ugu kala fiican yihiin, gaar ahaan geographic area, qeybaha ama meelaha ay soo codsadeen sida ay ugu kala fiican yihiin, ama aan isleenahay xitaa way u baahan tahay in laba qolo ay ka wada shaqeyso barnaamijkan. Taas ayay ahayd. Marka haddii aan ku dhawaaqo dhinaca arrimaha haweenka, waxaa ku guuleystay oo halkan maanta ku saxiixi doono contractigeeda hay'adda Talwadaag iyo Bunsa oo Jubbaland ah. Dhinaca arrimaha civil society organizationka, areaska dhan oo loogu talagalay in laga qabto barnaamijkaas, waxaa ku guuleystay hay'adda IDA. Dhinaca arrimaha dhalinyarada waxaa ku guuleystay laba hay'adood oo kale ah SYV, Somali Youth Vision, iyo hay'adda kale ee loo yaqaano IFIE, oo runtii labada hay'adoodba caan ku ah arrimaha dhalinyarada, wax badanna kasoo qaybteen. Marka la fiiriyey interviewga iyo barnaamijka ay soo codsadeen oo lagu sameynayey vetting lagu sameynayay, runtii aada ugu fiicnaadeen sida reportka aan ku helnay. Qeybta documentarygana waxaa ku guuleysteen hay'adda loo yaqaano Somali Media Production Center oo qaban doonta barnaamijka documentaryga. Barnaamijka muxuu ahaa mediaha noocyadiis kala duwanna iyaguna waxaa ku guuleysteen hay'adda loo yaqaano Home Connect Broadcast Services ayaa ku guuleysteen. Sidaas ayayna runtii u howlgeli doonaan. Marka waxaa jira conditions iyo shuruudo loo baahan inay buuxiyaan. Macnaheed maaha maanta qoladii ku guuleystay inay sameyn. Maxamed Bashiir ayaa hadhow sheegi doono shuruudo oo waxaa jira adoo ku guuleystay xitaa contractiga lagaala noqon karo haddii wixii aad sheegtay implementationkeeda samey. Sheegiddu way fududa, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa aad sheegatay aad ku guuleystay iyo fulinteedii inay is yeeshaan. Hadday labada is yeelanin, marka xuquuq waxay u leedahay wasaaraddu in ay contractigaas kala noqoto, dib bidding loo geliyo haddana processka. Marka contractiga fursad aa laidin siin doona aad ku akhrisaan kahor inteedan saxiixin. Sharaxaad guudna Maxamed Bashiir oo barnaamijkan in badan ka qayb qaatay ayaa mataqaana daadihinayana ayaa sharaxi doona haddii alla idmo. Marka toddobadaas qolo ayaa ku guuleysteen. Marka barnaamij u dambeeya maanta aan halkan u fadhin wax waaye inaan si official ah u sheegno, kadibna aan u gudagalno in la saxiixo contractyada. Phaseka marka aan u joogno saakay waa taa. Marka wejiga kalaa bilaabanaya oo ah hay'adihii ku guuleystay ayaan waxaan u baahannahay in loo furo tababar, ama waxaan ugu magac darnay tababar oo noocaas ma, laakiin waxa weeyaan orientation, wacyigelin oo ah in aan noqono laba hay'adood oo isla jaan qaadays. Wasaaraddii maxay u baahan tahay? Hadafka u dambeeyey muxuu yahay ee barnaamijkan loo baahan in laga gaaro? Hay'adihiina sidee ayay ugu diyaarsan yihiin ama ay ugu qorsheysan tahay in barnaamijkaas u fuliyaan, hadafka aynu leenahayna ayna gaarsiiyaan? Taas waaye inaan mataqaana ay sameyno. Ma rabno waxyaalaha la sameynaya inay abuurto tashwiish iyo muxuu ah ujeedooyin kala duwan inay abuurto ma rabno. Dadkana si kala duwan ay u fahmaan. Fariimaha baxaya iyo waxa la baahinayo waa inay noqdaan wax isku mid ah, isku ujeedo ah oo hal dhinac u socda inay wada noqdaan waay. Laakiin haddii ay laba jiha kala yeeshaan, shacabkana way wareerayaan. Dastuurkiina dee magacii hore uu weligiisba loo bixin jiro ah dastuur wareersan waaye, wax kala duwanaa la sheegayaa. Qolaba dhinacay u wadaa inay ka baxdaa loo baahan, ay yeelata hal hogaan, hal jiho inay yeelataa loo baahan. Marka 3da maalmood ee barnaamijka socon doono ee qolo kasta aynu ugu talagalnay ayaan waxaan u baahannahay common approach inaan kasoo wada saarno oo aan isla wada qaadayno. Wixii muxuu ahaay aan annaga isla wada dejino ayay noqon doontaa waxa wasaaradda ay ku kontrooli doono hay'addaas ee fulinaysa barnaamijka. Annaga wixii ka dambeeya contracti marka la saxiixo, Tababarkiina dhammaado, wasaaraddu waxay leedahay monitoring and evaluation, in ay dabagal ku samayso, ay qiimeyso, dabagalkaasoo ka imaan doono in hay-addani wixii ay samaynayso lagu qancay sii wadato, amaba xitaa laga yaabo inay ka imaado inaan dib ugula laabano contractigii aynu siino. Taas ayaa mataqaanaa ujeedka ah oo maanta aan isugu imaano halkaanu yahay.
Wasaaradda Dastuurka ee Arrimaha Federaalka ee xukuumadda Soomaaliya magaalada Muqdisho ee gobolada dalka Soomaaliya waxay ka waday kulamo ku aadan sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa dastuurka dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si wada jira u dhagax dhigay masjid laga dhisayo degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, sida uu mar kale warbixintan inoo ku hayo wariyaheenna Cabdiraxmaan Waaberi oo Xamar jooga.
Masjidka taariikhiga ee suuqa Afleershe oo ka mid ah masaajidii saameynta xoogan ku yeeshay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya islamarkaana gebi ahaanba burburay ayaa maanta waxaa dhagax dhigay wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dhagax dhigga masaajidkani waxaa sidoo kale ku sugnaa safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya iyo xubno kala duwan oo lagu casumay dhagax dhigaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariiso oo dhagaxdhiga kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxaa u mahadceliyey dowladda Qatar oo uu sheegay inay ka qayb qaadanayso dhismaha masaajidkani, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in maamulka gobolka Banaadir uu ka shaqaynayo sidii uu soo celin lahaa masaajidadii ku burburay dagaaladii dalka ka dhacay.
Waxaa sharafa maanta inaan halkan ku dhagax dhigno masjidkii suuqa Afleershe oo runtii sidana loo sheegay ahaa masaajidada taariikhiga ah masaajid ka mid ah, haddana sidaa sawirka aragtaan si casri ah oo runtii masaajidada casriga ah ee waddamada Khaliijka ka dhisan loo dhisi doono, bilicdii magaalada caasimadda dalkana ka qayb qaadanaya, islamarkaana gurigii Ilaahay oo la dhagax dhigo oo la dhiso bulshada ka faa'iidaysatana waxyaalaha ugu qayrka badan ayay ka mid tahay. Marka waxaan u mahad celinaa hay-adda samafalka Qatar iyo dowladda Qatarba kaalmadaas runtii ay shacabka Soomaaliyeed u fidinayaan. Annagana ka shacab Soomaali ahaan waxaana laga rabaa inaan ilaashano goobaheena taariikhiga ah, inaan ka qayb qaadano sidii masaajidkaas dhismihiisii u hirgeli lahaa, in goobta masaajidka oo cibaado runtii ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysanayso salaada ka sokow kuna baran doonaan diintooda, islamarkaana daraasad ku samayn doonaan dhallinyarada iyo carruurtaba. Waa fursad qaali ah, waa fursad aan rabno qof walbo inuu kaalintiis ka qaato. Magaaladaas si bilicdeeda loo soo celiyo waxay u baahan tahay dhammaan goobihii danta guud inay dadku fahmaan in dan guud ay ka faa'iido badan tahay danaha gaarka ah. Shakhsi walbo oo runtii dan guud goobaa deganna weli waxaan u nasteexaynaynaa oo ugu baaqaynaa inay ka baxaan dantii guud si loogu soo celiyo. Haddii ka maarmi weysan waxay noqonaysaa in si qasab ah dadkaas goobahaas looga saaro. Goobtan amar baan ka bixinnay, weli waxaa muuqata in dad ay ka sii dhaga adeegayaan. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan halkan ha loo banneeyo si masaajidka dhismihiisiina loogu hirgeliyo, islamarkaana waddooyinkii iyo caasimadda bilicdeediina aan dib u soo celino. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.
Mahadsaned Waaberi. Guud ahaana dhegaystayaal, barnaamijkii Caawa iyo Daljir oo idinka imaanayay stuudiyaha Daljir ee Garowe caawa waa naga intaasi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigu ahaa Cabdixakiin Xuseen Xasan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.